Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriidha xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saacad hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya inay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoo intaasi ku daray inay cabasho ka soo gaadhay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dalbanayaan cadaaladda maadaama uu muddo dheer xiran yahay sheekha oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax. Waxaa la farayaa kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii kadib markii ay magaalada Baydhabo ka soo qabteen ciidamada dowladda Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalabkan xasaasiga ah ee ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey aad looga dayrinaya xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo Lafta Gareen oo ka hor yimid ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu la saftay madaxweynaha gabalkiisu sii dhacayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.